Hiil iyo hooba sabaayada dubaya, hilibka karinaya, hilibka yacni safaariga kasoo dhigaya waa ayo? Tolkayow, waa u mahadnaqaynaa. Kilibka hore waxaan kusoo mahadnaqay raggii dagaalkiina la galay, dhimashadii dhaawacba. Haddana waxaan u mahadnaqayaa, aniga hadalkayga siyaasadeed kuma jirto. Dad badanoo siyaasiyiin ayla soo hadlaya, reer hebel u mahadnaq, reer hebel u mahadnaq. No, waa nin walba waxaan ka arko. Waxaan halkan ugu mahadnaqayaa hablaha beesha Garxajis oo qurbihiina lacag ka ururinaya, dalkiina taakulaynta hilibka, sabaayadda, waxba ka shaqaynaya. Waxaan idin leeyahay waa mataankaygii, Allaha idin barakeey. Guri dambayskaygii weli kama hayo baasha, aanu qofna ma ceebeynayo. Tolkay waxaan leeyahay guri dambayskaygow, hablihii guri dambayskaygow, hablihii Sacad Muusow, idinmee dee, idima hayee. Maxaa dhacay dee? Istaara bahasha, istaara. Sida aan kuwaa u sheegayaan idinkeena idiin sheegaya, qofna cufri iyo cuqdadii ma hayo. Waxaan leeyahay hablaha Ciidagale, aad baad u mahadsantihiin. Hiil iyo hooba sidaa Arab u garab joogsateen, sabaayadda duba, hilibkaa karinaysaan, waxaba waan idin ognahay. Allah idin barkeeyo. Waxaan leeyahay beeshaa Ciidagale, dee dad kolley waan iskugu xignaa, degaaniga Sacad Muuse isku xignaa, labadu waa tolkayo. Nin waliba dee wuxuu gashaday halkan baan ka sheegaya. Hadday caawa Sacad Muuse istaadhaan, halkan baan ka sheegaya. Maya, in adeer waxaan sheegay Arab waxaa ku dhintay niman Ciidagale ah oo ilaa 12 nina, 16na way dhaawacantay, cid kale weli ma hayno. Taakulayntiina hablaha Ciidagale waa anigaa caawa mahadnaqaya. Ee waxaa samaynaysaan aan arkayo, Allaha idin barakeeyo. Ninka Habar Awal iyo ninka Sacad Muuse labadu waa tolkay, nin waliba intuu ii joogsado waan sheegaya. Ceeb maaha. Ninka Sacad Muuse waxaad igu soo gaadhsiisay waan sheegaya anigoon cabanay. Nin waliba intuu jiro baan gaadhsiinayaa. Nin waliba intuu jiro waxaa keenaya Arab dagaal culus bay galeen. Nin walaba waxaad geysatay ayaa ku taalla. Anu beesha Ciidagale oo keliya hablahooda, raggoodii ku dhintay, raggoodii ku dhaawacmay, hablahooda khudradda iyo sabaayadda iyo halganka ku jira, reerkaasi madaxay saareen. Gobonimaan leeya, gobonimaan leeya. Reer Isaaqi Galbeed wax kaloo ma ogin. Waxaan leeyahay haddaad Isxaaqtay, haddaad Ciidagale Bari tahay, haddaad Sacad Muuse tahay, haddaad Ciise Muuse Hargeysa tahay, midna waxba kuma ogin. Nin walba tolkay wuxuu geystay waa noogahay, waa niga caawa sheegaya. Waa Ciidagale Galbeed, Allaha barakeeyo. Waxaan caawana halkan ugu mahadnaqayaa hablaha Ciidagale oo yacni aan si hagar la-aana sabaayadda, hilibka, wax kasta samaynaya. Allaha idin barakeeyo, Allaha idin barakeeyo. Raggiinna shalay bay ku dhinteen, hablihiinna saasaa samaynaysaa. Allaha idin barakeeyo Ciidagalo.
Nin walba intuu walba, nin walba maxaa igu ii galay waan ogsoonahay. Boqo maxay ahayd markaan boqonta ka jabay boqorka haarkiisa, buurta dhadhankiigala baxay beerka ka ogsooni. Nin waliba waan ogsoonahay. Maxaa tii ninkan muxuu ninba caawinaysa inaan adeer annagu taakulayn annaga ugu